Waxay ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa. Dhawaajinaa nin isbaara lagu soo qabtay oo qaadicu dariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Maamin wuxuu ahay dariiqaa laga soo qabtay asoo qora la taagan, khalaas, waa dhammaatay.
Soomaalidii way dhammaatay. 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya.
200 oo wiil oo Soomaali ah baa lagu dili rabaa dalka Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamusan yahay. Shidaal baan qodanaynaa, Carab baan nahay, laandheeryaalaan nahay.
War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa.
Young Philly oo ah garabka midig ama saaxiibka ugu dhow ee wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabay Shanks, waxaa lagu sameeyey mafaji loo walaaqayba oo lala sugayeyba, mise waa wax dhaba?
Soomaaliya ee caddaankii wiilkeennii Soomaaliyeeda Jankis ayay ku wada kaceen kulligood. Weliba waxa ay ku haystaan wax aanu isagu samayn gaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 70,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaaban. Sadii sharaftay Allaha kuu sharfee. Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado. Shalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa gelgelayaa 200 oo qof oo Soomaaliya oo lagu dilayo Sacuudiga.
War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, carruur.
Labada boqol oo qof oo aan la xaqiijin sababta loo dilayo, iyadoo jawaab laga sugayey xukuumadda Xasan Sheekh.
Madaxweyne, fadhiga ka kac, caddeynana kaa rabnaa nimankaa waxa lagu dili rabo iyo waxa lagu haysta inaa noo keentid.
Amba dowladda. Haddaba ugu dambeyn Xasan Sheekh ayaa muuqaalkan laga soo tabinaya isagoo xaqiijinaya arrimo sharci darro ah in lagu haysto labada boqol ee qof.
Waxay ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa. Waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaara lagu soo qabtay oo qaadicu dariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaan mayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaan mayno. Wuxuu ahay dariiqaa laga soo qabtay asoo qora la taagan, khalaas, waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo, la hubinaa waana la sii daynaa. Haddii ay run ahayd oo jidka dhigtayna, waxay dhigashadaasi leedahay la marsiyaa. Deegaanka maslaxaddiisa ku jirto, dowladda maslaxaddeeda ku jirta. Maanta Ilaahay idankiis meeshaan go'aan cad oo masiiri ah oo ummaddu ay u
Horta Soomaalida siib ahaan dowladda waad la yaabaysaa. Iska daa kuwan waddanka joogee, xitaa qofku haddii tusaale ahaan oo kale waddan kale joogo oo weliba tana la dilayo amba la dilay, dadkii ma soo ogeysiinayaan. Waxaa jira dhalinyaro waddankii ka carara oo tahriiba oo badda ah mar keliya ku dhintaa ilaa 1000 qof amba dhowr boqol oo qof. Intaaba dadku muu soo tacsiyadayn, yacni dowladda ka hadlaya. Xitaa waxaa jirta dhalinyarta waddanka ku baaba'da, iyada laftooda lagama warhayo filaya. Haddaba labada boqol ee qof dowladdu waxay xaqiijinaysaa in loo haysto arrimo sharci darra ah. Waddanka Sacuudiga oo keliya ma ahee, waddamo fara badan baa jira Soomaalida lagu laayo. Ma jiro hal qof oo dowladda ka mid ah oo baraha bulshada soo fadhiistay kadibna yiri: "Dhalinyaro, halkaas Soomaalideena waa lagu baabi'iyey, ka jooga." Maanta xitaa dhalinyartaa tahriibaysa, haddii sharciga dalka la adkeeyo ka bixitaankiisa, dhalinyartu halkaa kumay baaba'een. Markaa Soomaalida waxaa la dhihi karaa shakhsi kaste oo dowladda ku jira dantiisu eeganaya. Dhalinyartaa weli dilka laguma filin. Insha Allah waxaan rajeynayaa beri Ilaahay sahlo oo Ilaahay ka badbaadiyo. Haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay waa wiilkan oo badanka muuqaala la duuba Master Basti amba mistika ugu sarreeya youtuberada, isagoo lagu soo eedeeyey arrimo kufsi. Badanka dadka gaalada Soomaalideena Waxay kusoo eedeysaa iyada lafteedu kufsi. Imika kii ka horreeyay wuxuu ahaa Kaynaan oo isagana lagu soo eedeeyey kufsi ahaa ilaa dhowr iyo 20 sano ka hor, mise dhowr iyo toban buu ahaa. Haddaba isagana lagu soo eedeeyey. Badanka waxaa la dhahaa arrimahan waxaa sababa qolada shayaadiinta. Waxaa haddaad isku doonatid amba markay kaa codsadaan inaad ku biirto, haddaad u diidid, arrimo amba kiisas waaweyn ayay dusha kaa saarayaan. Haddaba isagana maanta wuu kuwaa ku dhegan gaaladii. Adigu fikirkaagii commentiga igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soomaalidii way dhammaatay. 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya, halka kuwa madaxda inagano ay u qoslayaan oo heshiisya la saxeexanayaan. War nimanka walaalahood qalanaya ee gacmaha u hahaya Yahuudda, sidee uga sugaysaa in idinka idiin gargaaraa? Ma waxaad moodeen ciyaalkan yani hadda nool inay Nebi Maxamed kasoo tafiirmeen calayhi salaatu wasalaam? Maya adeer, Abulahab baa carab buu ahaa, Abujahalna carab buu ahaa, ayaga kasoo tagfiirmeen baa laga yaabaa. Dadkani dhiiggii saxaabadu kuma jiraan. Marka maanta insha Allah biidni Illahi tacaala nubadkeena dufaacno. Mahsanaan badan baa inaga muuqata, waan isdhiganay, waa qoslaynaa, TikToka ka nikinayaan xan heblaaya maxay tiri, hebel muxuu yiri, yaa muuqaal laga soo qoray, waxaasaan ku jirnaa. Ubadkeennina waa la laynaya. Aan eegno xaaladdu meeshay ku dambayso. Aan hal mar insha Allah wada ducayno kulligood, ila wax kale ma awoodnay.
War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, carruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn, xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka share gareeya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca, sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mida waddamada caalamka, waa Sacuudiga Carabiga e? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba? Ma wax la maqli karaaba? War maxaa ina fariisiiyey 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil? Weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn, waa arrin nasiib darro ah. Waxaa laynoo ka baahayaa inaan kacno oo arrintaa aan ka dhidhino oo muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo oo laga howlgalo. Aaway Soomaalidii dhiiga lahayd? Aaway kuwii dhiir nixi jiray? Aaway madaxdii? Aaway, maxaan ku rahdaa, xuquuqul insaankii? Aaway beesha caalamka? Aaway kuwii mataqaanaa carruurta u doodi jiray iyo ciyaalka dhihi jiray, dulmiga didi jiray? Aawaye? Sidee 200 oo qof oo Soomaaliya berri loo dilayaa? Dadkaa la laynayo ee 200 ee qof ah ee Soomaaliyeed ee Sacuudiga berri lagu dilayo waa 200 oo qof ayay ahaayeen, oo maxay isugu jiraan? Dadkii meeshaa u tegey tahriibta, kuwii jaariyadda u tegey, kuwii waxbarashada u tegey ee aan sharciga haysan. Dadkaa way dadka Sacuudiga lagu dilayo berri oo la rabo in lagu daldalo. War Soomaaliya kaca, war Soomaaliya kaca oo muuqaalka isgaarsiiya oo dadkaas ha la badbaadiyo. War 200 oo qof ee Soomaaliyeed ha la badbaadiyo oo muuqaalka isgaarsiiya. Muuqaalka share garay oo gaarsii Soomaali oo dhan, muuqaalka gaarsii. Wax la aqbali karo oo la dhagaysan karo ma ahan in maanta dadkeenni ay dil ku xukuman yihiin. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Soomaali meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waa dil u joog wey. Waan dhimannay xaqiiqatan, waxaan leenahay waan dhimannay, maxaa yeelay waxaynaan war ka haynba dadkeenni oo la laynayo. Sidee ku dhici kartaa in maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed ay dil u xukuman yihiin? War waxaas miyaa la dhegaysan karaa, la daawan karaa? Sidee bay ku dhici kartaa in maanta waddamada caalamka sida Maraykanka oo kalena hal qof oo meel kaga go'doosan ee intaasu malaayiin u bixiyaan, warbaahinta sidaa u qabsadaan, innaguna 200 oo qof dil ku xukumayna inaan war ka hayn? Sidee ku dhici kartaa waxaas? War maxaa isu keenjeediyey innaga oo waxyaabaha gudaha ay ugu mashquulsannahay? Dadkeenna aawe, maxay ku sugan yihin? Dadkeena dibadda jooga maxay ku sugan yihiin? War Soomaaliya kaca, muuqaalka isgaarsiiyo, arrintaa laga dhaliyo, waxna laga bedelo. Wax la aqbali karo arrintaas ma aha. Arrintaas xal deg deg ha laga gaaro oo Soomaaliya kaca oo isgaarsiiyo, arrintaas ha loo kaco baan leenahay. Arrintaas ha loo kaco, ha laga mudaharaado. Soomaali oo dhan waxaan leenahay, magaalooyinka Soomaaliya guud ahaan ha laga mudaharaado berri.
Arrintaana ha laga dhidhay baa leenahay. Aaway culammadii la rabay inay arrimahan ay ka hadlaan oo la rabay inay dadka kiciyaan? Aawaye culimmadii la rabay inay dadka u naxaan oo ay shacabka kiciyaan oo ay ka soo horjeedsadaan dulmiga? Aawaye? Sacuudiga waxaa tahriib ku gala Etoobiyaan, Yemeniyiin iyo waddamada Afrikaanka oo dhan ayaa waxay ku tagaan tahriib. Maxaa Soomaali gaar ku ah? Maxaa Soomaali loo beegsanaya? Soomaalida maxaa loo beegsanaya? Teeda kale, Soomaalidaas waxaa lagu eedeynayaa oo loo cuskanayaa inay, maxaan ku rahdaa, ay yihiin tuugo, inay yihiin argagixiso. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma tuugo iyo argagixiso baa dad loo layaa oo Soomaali loo layaa? May soo tarxiilaan almiino, may soo tarxiilaan oo waddankooda ay ku soo celiyaan? Waxaas wax la aqbali karo oo la dhegeysan karo maaha. Waana in Soomaaliya ay kacaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Aaway guud ahaan hay'adihii dowladda ee waddanka? Aawaye ee Soomaaliyeed? Aawaye? Arrimaha maxay uga hadlaayihiin? Ma raalli bay ka yihiin in 200 oo qof ee Soomaaliyeed lagu dilo Sacuudiga? Madaxweynaha waxaan leenahay caawa, haddii uu muuqaalkii u gaaro, madaxweyne, la hadal dhigaaga Sacuudiga, amarna ku sii dadka inuusan layn. Waxa la aqbali karo arrintaasi maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 200 oo qof haddii la laayo oo aad aamusnaataan, wallaahi gubbaa tihiin, inaad noolaataan xaquma lihdin. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan ku xukumanaa dil toogasho. Kuwa kale, waddamada kale oo Etoobiya iyo, maxaan ku rahay, waddamada kale Carbeed oo Soomaaliyeedna dilal noocaasa ka dhacaya, weliba ka daran. Arrintaas waa in xal degdega laga soo saaraa. Wasalaam.
Soomaaliya ee caddaankii wiilkeennii Soomaaliyeed Chunkz ayay ku wada kaceen kulligood. Weliba waxa ay ku haystaan wax aanu isagu samayn. Gaala yaa caan ka dhex noqon jiray, balaaya idinku dhacday, cunsurnimo iyagaa dhalay. Wax aanad samayn xataa mararka qaar way kugu qabsanayaan. Hadda Chunkz waxyaalaha ay ku haystaan haddaan kuu sheego, ciil ayaa ku qabanaya. Mid mid caddaan inta qabatid ma disha ayaa ku qabanaysa wallah. Chunkz waa wada naqaanaa, waa youtuberka Soomaalida ugu caansan. Ninkan oo ay saaxiib ahaayeen dembi uu galay ayaa isagana lagu haystaa. Ninkan aa wax yar kaaga sheekeeya ay saaxiibka yihiin, Yung Filly ayaa la idhaha. Waa ninka ay iskugu dhowaayeen baraha bulshada, podcast ayay wada lahaayeen, saaxiibkiisa dhabta ah ayuu ahaa. Ninkii habeen hore ayaa la qabtay oo waa la xiday, waxaana lagu soo eedeeyey afar kiis oo waaweyn: saddex kiis oo ah naago inuu qasab kula galmooday oo uu jirdil weliba u geystay, iyo hal naagoo kale iyadana galmo caadiska ah balse aanay ogoleyn. Afar naagood ayaa ninkan soo dacweeyey. Xataa ninkan waxaa la arkay isagoo leh gabdhaha waxaan ka helaa halkaas, ma aragtay inaan qabto. Marka yani waa ragga abuse-ka ka helaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigu ninkaas waa la xidhay. Gaaladuna adduunka waxay ugu dhacebtay gabadhaasaa qasab wax lagaga cuna. Waxaa daba la taagan yahay arrinkan Chunkz waxbuu ka ogaa. Ninka saaxiib lilaahi ayay ahaayeen. Ninkan muuqaaladiisa marka dib loogu noqdayna waxyaalo badan ayaa lasoo ogaaday Yung Filly laleeyahay oo uu ku cadaynayo inuu yahay ragga dumarka qasba markay wax ka qaadayo dila. Iyo waxay dhaheen ninka noocan u xun muxuu saaxiib ula ahaa Chunkz? Maxaa isaga ka kale uu ka og yahay? Ma ninkan manaagu la sexan jir markuu? Acuudu billahi. Ninkan imanka Chunkz waxa ay taagan yihiin ninkii saaxiibkii ahaa waxyaalaha uu samayn jiray ninkanina uu kula raacsanaa, labadoodaba in laysraaciyo ayay ahayd. Qaar kale waxay leeyihin maye, Chunkz arrinkan waxba kama ogeyn, laakiinse maanta hadduu ogaaday muxuu reaction uga soo bixin waaye oo uu dhihi waayey saaxiibka waxyaalahaas anay kulama socon, raallina kamaan ahayn, waanuu ku khaldanaa? Muxuu dhihi waayey haddaanu hadda xataa ku ogolayn bay leeyihiin. Yacni inuu caddeeyo eedo uu dhaho acuudu billah, saaxiibka miyaa waxaa sameeya, saaxiibka miyaa naagaha qasab ku cunaa? Yani inuu waxaa soo dhaha ayaan rabnaa bay leeyihiin. Chunkzna afkiisa ayuu qabsaday, sababto aan inaa saaxiibtiina wada ceeshtaan de gaalada usoo raaci maysid. Hadday doonaan gaaladu ninkan way nabayaan. Xataa Yangi la leeyahay, Yangi Fale miyuu ahaa? Yangi Fale mise Yangi Fole muuja adi Yangi Fele miyaa la idhahdaa ninkaas? Hadday doonaan gaaladu way nabayaan. Labada nini dalka UK youtuberada ugu waaweyn ayay kamid yihiin ee qadeeya wadanku kasoo jeeda horta, laakiin waa xaggee? Sugbaa soo yaro ogaadeen. Waa soo ogaaday, Yung Filly waa Colombian, Britishka baasaboorkoodana uu haystaa, laakiin waa nin Colombian ah. Marka gaaladani ninkan kiiskaas ayay kusoo eedeeyeen. Baryahan iyo baryahana dadkii caanka ahaa midhmidh ayaa loo ugaarsanaya. War gaalada balaaya caan u noqota. Acuudu billaahi min inagu dadka hoostooda ma baadhbaadhnaa Soomaalideena dadka caanka ah. Yani waxaa la dhahaa dadka caanka ee adduunka saxiixooda la raadiyaa. Soomaaliduna dadkooda caanka ah cawradooday raadiyaan baa la dhahaa. Kuwan kale caanka ah ee cadaanka ahna waxaa la raadiyaa ragga naag buu kufsaday iyo naag caadi uu ula seexday oo iska ogolay, maadaama zinadu dhinacooda caadi ka tahay, naagu caadi ula seexdaa kiis kusoo rogeysaba. Intaa maxay rabtaa? Kiiskaasi intuu socdo dacwadaas lacag badan bay ka faa'iidaysaa naagtu.
Waa lay qasbay. Gaaladana waa bilaa caqli. Naagti tiraa waa lay qasbay, ninkii waa la iska soo qabsanaya. Wallaahi bilaahi, gaaladan way dhibaateysan yihiin. Inaga teenaaba la qaato, qofka marka lasoo qarxiyo waa iska soconaya sida baabaje. Imse qofoo lasoo qarxiyo caalaa suuqa iska maraya, tan xabsi baa lagu geenayaa walaalow. Naagtii ku ogoleyd ee sinada kula rabtay ayaa dhatulo kusoo dacweynaysa. Adii lacag bay kugu ogtay mogta. Haddii kaa guulaysata kiiskaas, magdhow ayaa la siinayaa malaayiin dollar ah. Marka raggii caanka ah oo dhan wadnahay farta ku hayaan. Maalin dhowta Keenaan waa ti lasoo dacweeyey, kan kale waa ti lasoo dacweeyey, Didi mid ladhaa waa ti la dacweeyey. Yacni mid kastoo caanaba maalin walba kufsi lagu soo rogaa. Jankis markay wax kale u waayeen, isagu waa Soomaaliya, filinka dhan uu fahansan yahay mogta. Naagaha dhan uu ka dhacaa, xataa naagaha fiidiyoyo badan lama duubo. Markaas markuu ka dhacay ay meel ay usoo maraan waayeen bay kuleeyihin, saaxiibkaa wuxuu sameeyaa kugu ciqaabayna, yaa kaa yeelaya dee kaalayo dee ku ciqaaba. Waniyo Soomaalida iskaga kaalayn adeer. Asalaamu calaykum.
Fili oo ah garabka midig ama saaxiibka ugu dhow ee wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Shanks, waxaa lagu sameeyey mafaji loo walaaqayba oo lala sugayeyba, mise waa wax dhaba oo isagu uu sameeyey? Yung Filly ayaa dalka Australia tegay si uu halka iyada ah show oo ku qabsado. Yung Filly ayaa ah nin muusikara oo dunida oo dhan laga wada yaqaana, sidoo kale youtubera oo caan ah. Haddaba si kastoo adiga ay ahaataba, Yung Filly markuu dalka Australia tegay waxaa lagu soo oogay dacwad ah afar jeer oo kufsi ah iyo saddex jeer oo jidh ahaan inuu dad dhaawacay, weliba dumar ah. Waxaa lagu soo oogay dadkan qaar ka mid a xataa inuu xamaga uu qabtay. Xamaga qofku mar hadduu qabtana waa isku daydil, yacni qofka haddaad naqaska ka xidho waa isku daydil. Waxaa lagu soo oogay marka dadkaas qof ka mid a inuu xataa xamaga halka iyada cunaha uu qabtay oo naqaska uu ku dhajiyey. 29 jirkan ayaa xalfadu ku lahaa dalka Australia markii ay dhammaatay show uu qabanayay. Markii uu dhammaaday ayaa waxa uu ka haystay gabadh 20 jir ah oo showga isagaa ay joogtay oo ay isfahmeen. Kadibna waxaa la isla aaday hotel. Hotelkii markii la wada aaday waxbaa ka dhexdhacay. Wixii ka dhexdhacay, gabadhii afka ma ayna qabsanin, booliis ayay wacday, waa ayna ku dacweysay. Boolis aad mooddo haddaba yarkan inay isaga uunu diyaarsanayn ayaa isla markiiba meesha yimiday. Xaf ayaana la siiyey, xabsiga ayaana loo tahaabay. Waqti xaadirkan Yung Filly xabsiga kuma jiro, sababtoo waxaa lagu soo fasaxay lacag $100,000 ah oo uu dhigay. Waa in Ilaahay waxsiiyey. Waxaase lagu xukumay in ilaa iyo inta maxkamad kiiskiisa ay go-aan ka gaadhayso ee maxkamad lasoo istaajinayo inuuna wax kiiskan ku saabsan social mediaha una kaga hadlin, sidoo kale inuuna Australia weliba qaybta uu hadda joogo inuuna dhinacna u dhaaf. Dad fara badan oo Yung Filly ku xidhnaa, daawana jiray, taageerayaashiisana ah ayaa arrinkani la yaab ku noqotay, marnaba aanana ka sugaynin Yung Filly inuu afar jeer gabdho kufsado, saddex jeerna gabdho uu dhaawaco, xaalad noocaasana uu gaadho oo dembiyada noocaasa loo qabsado. Marka dushiisa saa iyo muuqaalkiisa loo fiiriyo, dabeecad ahaan nin degan ayuu u ekaa. Dad fara badanna waa ay la yaaban yihiin. Sidoo kale Shanks oo saaxiibkiisa ugu dhowaa ninkan ahaa ayaan ilaa iyo hadda statement caadi oo uu ku garab istaagayo laga haynin. Laakiin markan oo kale waxaan xusuustaa markaan fiiriyo Shanks aamusnaantiisa iyo yarkan waxa uu sameeyey, mahmahdii jacburiska ahayd ee af Soomaaliga iyo Oramada isku dhex walaaqa ahayd ee la dhihi jiray "Adoo ladan baad lakida badisay, jimaa laali baad ku luuqeyn", oo macnaheedu yahay soo joogsaa lagaa waaye, soo jiifsaa lagaa helay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Sidaad u aragtaan.
200 oo wiil oo Soomaali ah baa lagu dili rabaa dalka Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamusan yahay. Shidaal baan qodanaynaa, Carab baan nahay, laandheeryaalaan nahay, meelaa idin geysiyey. 200 oo wiil oo Soomaaliyeed, calaa wiil meequu wiil oo dhali karaa? Waxaan isku sheegnay 200 markii nafta la dhaafsiinayo tiirka lagu xukumay. Annaga xitaa saa uma dilaan Xabashida, xataa saa uma dilaan Itoobiyaanka, saa uma dilaan Afrikaanta, xataa saa uma dilaan. Cos in looga daba imaanayo ogyihin, adigaa kaaga daba imaana. Soomaali dameer dhintaa tahay adduunka markaa joogo. Hadda labadaas boqoloo wiil, wallaahi oo bilahi, tiirkay saaran yihiin, naftaa la dhaafsii rabaa. Ka waramaya madaxweynehena waa aamusan yahay. Inaa lilaahi wa inaa. Muuqaalkan si meel dheer u gaaro kuu bilin kitaab walaal ribosina dheh. Madaxweyne, fadhiga ka kac, caddeynana kaa rabnaa nimankaa waxa lagu dili rabo iyo waxa lagu haysta inaa noo keentid.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane.